Annaga naga galay midnimada Habar Awal? Maxaa naga galay reer Saaxil? Inankeenay Samaalaynu wadanaa, inankeenaynu dhisanaynaa. Muusow, naga daa waxaanaad waddo. Kuwaa waxaan leeyahay, Muusa idinka saxsan, caqli iyo garasho ma haysaan. Kuwaana wuxuu leeyahay, waryaadhaheen, haddaad caqli iyo tala haysaan, anaad kursiga igu hayn lahaydeen. Haddaad caqli iyo tala haysaan, anaad kursiga igu hayn lahaydeenoo dee idinkaan idin aaminay oo doorashadiina idinkaa iiga wakiil ahaaye. Weynagii ceebownee 200,000 ee cod laynagaga helaye. War xisbigan si uu xisbi u noqdo, xisbigani si uu si xisbi u noqdo, ina Kaahin iyo Samaalow waynu isnaqaanaaye. Talada nimankii toddobadaas sanaba talada ilaaj fadhiya ba ahaydeen. Haddaa arrin haystaan, anaa kursiga igu hayn lahaydeene. Iska nasta. Xaqiiqada markaynu ka hadalno oo khiyaaliga iyo huhaada meel iska dhigno, codka Subeer Awal 99% waxaa maanta gacanta ku haya salaadiinta uu Suldaan Sabayste hogaaminayo. Ayaamahan ugu dambeeyey, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi meel walba aflagaada ula taagan. Nimankaana inaan maanta halka fariin uga diraan doonaya. War ninkaasi xilkana si sharafu ku wareejiyey, gurigiisiibuu iska joogaa. Laba kooxood weeye waxa Muuse Biixi xagxaganaya. Halkanaan ka caddaynayaa maanta. Koox markii uu madaxweynihii hore Muuse Biixi ku taliyey, tolkii dhexdiisa kaga taliyey, war ha iminkaan anigu talada ka degay, doorkani waa doorkii reer Saaxil aynu dhisi lahayn si aynu tolnimada iyo wadajirka Subeer Awal u adkayno. Koox ay Muuse isku tol isku deegaan hoose yihiin arrintaa cuqdad nafsi ayay ka qaadeen, waana nimanka meel walba cayda ula taagan. Waxaa ka mid a kuwii uu dadka baray ee uu wasiirada ka dhigay baa ka mid a, kuwii uu maayarada ka dhigay baa ka mid a, kuwii isagu gacantiisa ku soo barbaariyey baa ka mid a, kuwa maanta meel walba ka caayaya ee leh, maxaa annaga naga galay midnimada Habar Awal? Maxaa naga galay reer Saaxil? Inankeenay Samaalaynu wadanaa, inankeenaynu dhisanaynaa. Muusow, naga daa waxaanaad waddo. Kuwaa waxaan leeyahay, Muusa idinka saxsan, caqli iyo garasho ma haysaan. Maanta dadku midnimu wax ku yahay, reer kastaa maanta midnimu wax ku yahay. Markaa iska daaya jalaska iyo xasadka dadka tolka dhexdiisa, iska daaya baan kuwaa leeyahay. Qolada kale ee Muuse meel walba aflagaadada ula taagan waa raggii ay saaxiibada ahaayeen ee maantana xisbiga ku hadhay. Kuwaana wuxuu leeyahay, waryaadhaheen, haddaad caqli iyo tala haysaan, anaad kursiga igu hayn lahaydeen. Haddaad caqli iyo tala haysaan, anaad kursiga igu hayn lahaydeenoo dee idinkaan idin aaminay oo doorashadiina idinkaa iiga wakiil ahaaye. Weynagii ceebownee 200,000 ee cod laynagaga helaye. War xisbigan si uu xisbi u noqdo, xisbigani si uu si xisbi u noqdo, aynu musharaxa madaxweynena reer Awdal siino. Dadkii codkan soo saaray ee codka ugu badan lahaa ee deegaanada gobolka Maroodijeex iyo Saaxil iyo Gabileyna guddoomiyihi ha qaataan. Nimanka reer waxaa weeye Hawd iyo Balagwellana madaxweyne ku-xigeenkii ha qaataan. War xisbigii sidaa ha ku dhismo oo xisbigu saasuu ku hana qaadayaa oo Waddani iyo Kahba isaga celinayaaye. Ina Kaahin iyo Samaalow, waynu isnaqaanaaye. Talada nimankii toddobadaas sanaba talada ilaaj fadhiya ba ahaydeen. Haddaa arrin haystaan, anaa kursiga igu hayn lahaydeene. Iska nasta ayuu Muuse taagan yahay. Waxa ay been faafinayaan ay leeyihin Muuse musharaxa, Muuse kana, waa been weeye. Mowqifka Muuse ayaan idin sheegaya. Taasay ku raacsan yihiin aqlabiyadda jamaahiirta xisbiga Kulmiye. Xaqiiqada markaynu ka hadalno oo khiyaaliga iyo huhaada meel iska dhigno, codka Subeer Awal 99% waxaa maanta gacanta ku haya salaadiinta uu Suldaan Sabayste hogaaminayo iyo Suldaan Qabile iyo Suldaan Maxamed iyo ragga kale la socda iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi. Raggaasaa maanta codkii Subeer Awal gacanta ku haya. Sideedda nina ina Kaahin ag fadhiya dee waa nigaa idin sheegayoo cod Habar Awalna, kuwa Habar Awalna cod Habar Awalna ma hayaan. Saleebaan Cali Koorana dee Dhulbahanta maba ogolaba Somaliland. Ina Cali Dheere iyo Shiinana dee tolkood waa Waddani. Muxuu ahaa Xinifna dee tolkii waa Kaah iyo halkaas dee waa kuwii tashtee hadhcad yidhi.
Kulmiye yaan codka la siina, ka la siiyo. War ninka shalay hadh cad tashtay ee halkaa maray ee yidhi Kulmiye yaan codka la siin, maanta wuxuu ila yimaadaa waa nacasnimo iyo damaaci weeye. Aqlabiyadda xisbiga Kulmiye waxay aaminsan tahay, xisbiguna xisbi ku noqonayaa, in xisbiga dhiig cusub lagu shubo, in xisbiga loo sameeyo isbahaysi galbeed ah, Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal iyo Salal, in xisbiga iyo gobolka Saaxil intaa in xisbiga isbahaysi looga sameeyo. Saasuu xisbigu xisbi ku noqonayaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxa aqlabiyaddu doonayso unbay noqonaysaa. Haddii las yidhaahdo sharciga gacanta ku qaata oo xeerkii xisbiga Kulmiye iyo nidaamkii jiray laga boodo, annaguna sharciga gacantaanu ku qaadanaynaa. Halkii ku dhammaatana waynu arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.